الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Maanta oo ah maalinta Ciidulfidriga ah ayaa si weyn looga ciiday dhammaan wadamada Islaamka oo dhan. Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday. Tukashada salaada Ciidulfidriga kadib ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ay ummadda Islaamka la wadaageen hambalyada iyo farxadda maalinta weyn ee Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto daafaha dunida, dhammaan bulshada reer Haylaan ee gobolka degmada Dhahar. Waxaan u ciidnay si aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni karim, ciidka ciidkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo bashash nagu gaarsiiyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad waanu ciidnay ciiddii Arafaanu ciidnay, nabadgelyaanu ku ciidnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa bisha bishada inaanu ku ciidno farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Innagu waxaanu ku ciidnay waa Dhahar weeye meeshaan ka hadlaynaa, Maxamuud Axmed Xirsi weeye. Waxaanu soo dhoweynaynaa nimcada Ilaahayna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaanu salaamaynaa dadweynaha iyo muslimka ayaanu salaamaynaa. Meesha tan waa Dhahar, waa laga ciiday. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Meel kasta oo la joogo oo Soomaali degto, dad islaami joogo, waa salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay caalam alislaam, kullu caam wa antum bikhayr, mar labaad iyo mar saddexaad.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bialf khayr. Waxaa weeye waxaan halkan munaasabadda Ciidul Adxaa kula wadaagaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaanta iyo barwaaqada iyo bashbashta iyo farxadda kasoo diraynaa Dhahar, magaalada caasimadda gobolka Haylaan. Ummadda muslimiinta, kulla caam wa antum bialf khayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay munaasabadda ciida adxaaga awgeed ciid mubaarak meel kasta aad joogtiin. Maanta waa Maxamed Jaamac oo maanta waxaan ku ciidinay magaalada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan. Maasha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan munaasabadda ciidka ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka ah ciidan ciideeda inay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waxaanuna u hambalyeynaynaa dhammaan muslimiinta caalamka daafihiisa kala duwan jooga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Munaasabadda ciidda awgeed aad iyo aad baan farxadda idinla qaybsanaynaa.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa ku ciidaanin ciid wanaagsan ku ciida meel kasta ay joogaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Nabad ku ciida meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak calayna wacalaykum, ciid alcaafiya. Waxaan ku sugannahay degmada Dhahar. Si ballaaran oo aada u qurux badan ayaa looga ciiday dhammaan dadka ku dhaqan degmada Dhahar.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin ciida, waa maalin jimco ah, waa maalin Carafa ah. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ciidda dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto iyo Soomaaliba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam bi antum bilkhayr. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinka ciid wanaagsan. Annagu maanta waxaanu ciidda ku qaadanay magaalada Dhahar ee caasimadiisa gobolka Haylaan, caasimadda gobolka Haylaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo amni iyo barwaaqo iyo bashbash aynu ku gaarsiiyo.
Waxaan ku sugannahay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waxaan maanta munaasabadda ciidda awgeed hambalyo u diray ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad.
SBC magaalada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.